Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aynu kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona mas-uul ka tirsanaa Somaliland ee Kulmiye oo Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo ka hadlay qadiyadda goon iskutaaga ee Somaliland. Ciidamo ka tirsanaa Puntland oo isku dhiibay Somaliland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ka laabatay mashaariic lagu horumarin lahaa afar magaalo oo ka mid ah maamulada dalka. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa doorasho kale oo lagu dooranayo madaxweyne cusub oo ka socota magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hadhwanaag. Aanu ku bilownay Brofesor Cusmaan Abuukar Duble oo ka mid ah aqoon-yahanida sida weyn looga yaqaano geyga Somaliland iyo Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Brofesor Cusmaan ayaa la sheegay in uu u tartamayo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhacaysa 2020-2021. Xisbiga cusub ee uu ku dhawaaqay brofesorku ayuu waxa uu ugu magacdaray Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee loo soo gaabiyey Hilow. Brofesor Cusmaan ayaa kasoo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Brofesorku waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii qoray barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu ololaha ku galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub.
Markaannu aragnay duruufaha haysta shacabkeenna, markaannu derisnay hagardaamada iyo halaagga ay ummaddeenna badeen, kala qaybsanaanta dhexdeenna iyo faragelinta shisheeye, markaannu ogaanay in hogaamiyaashii hore siyaasiyiinta u ahaa dalku ay ku guuldaraysteen oo ay ku guulaysan waayeen xaluhelidda dhibaatooyinka qarankeenna haystay ee 60 jirsaday, markaannu hoos u eegnay burburka laxaad kale ay dhex fadhido qarannimadii weyneed ee Soomaaliyeed iyo halista xoog kale ku socota jiritaanka iyo madax bannaanida dalka oo maraysa halkii ugu halis badnayd in la waayo, markaannu dhuuxnay ee aragnay dhibaatooyinka bulshaan xadka lahayn ee ah colaadaha, dagaalada, abaaraha, duruufaha ee kala qaybsanaaneed, duruufaha dhaqaale, saboolnimada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad cusub oo hal abuur leh oo isbeddel doona, isuna taagta badbaadinta dadka iyo dalka. Sidaa daraaddeed ayay muwaadiniin indheergarada oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay istuseen, islamarkaana go'aan ku gaadheen asaasidda xisbigan cusub ee aynu maanta halkan kaga dhawaaqayno ee aynu soo diiwaan gelinay, oo ah Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee Hilow.
Waa hagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Stephen Doughty oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxa uu dood ka socotay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi uu kaga hadlay Somaliland iyo sida ay dowladoodu xidhiidh adag ula yeelan karto Somaliland, maadaama uu ka dhexeeyo xidhiidh dhanka taariikhi ah Somaliland iyo Ingiriiska oo mar soo gumaystay. Waxaa isna hadalka ku raacay xildhibaan Thomas oo ka soo dhoweeyey aragtidiisa xildhibaan Stephen. Xildhibaan Stephen Doughty ayaa yidhi: mudnaanta sharafta lihi wuxuu si dareer ah uga hadlayaa meelo badan oo dunida ka mid ah. Marka ay noqoto Geeska Afrika, waxa uu ogyahay in aanu nahay qof muddo aada u dheer taageero u ahaa qadiyadda Somaliland, goob ay suurtagal tahay in aynu ganacsi la yeelano, islamarkaasna inagu naga dhexaysa xidhiir taariikhi ah oo dhaqan goob ahaan jirtay maxmiyadda Ingiriiska, balse sidoo kale wasaaradda horumarinta caalamiga ahi ay ka ciyaarta door muhiim ah. Ma igu raacsan tahay in goboladaas iyo sidoo kale dalalkaas ay yihiin meelo ayn isugu keeni karno dhammaan qeybaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, ayuu yidhi xildhibaan Stephen. Sidoo kale xildhibaan Thomas ayaa waxa uu isna ugu jawaabay: saaxiibkayga sharafta leh, waxaa sidaasi u leedahay sababtoo ah waa saaxiibkay, si buuxda ayuu u yahay Waa hanaanka aanu iskaashi ula yeelanayno dalalka adduunka oo dhan, oo ay ku jirta Somaliland, innaga oo waxa aanu isku geynaynaa aynan ahayn oo kaliya dadaallo deeq shisheeye, balse mararka qaarkood cadaalad, isku xukunka sharciga, booliiska iyo xitaa difaaca, sida aynu u xaqiijino iyo in aanu ku wajahayno hab iskaashi oo wada socda si aynu uga wada saamayno isbeddel dhab ah oo dalkaasi ka dhaca. Taasina waxa ay tahay in aanu samayno waa mid wanaagsan, ayuu xildhibaan Thomas ku jawaabay. Dood ayaa ka qabsoontay aqalka baarlamaanka Ingiriiska 13-ka Janawari, oo ah toddobaad kasta dooda baarlamaanku ay yeeshaan. Wagaag daawadayaal, wararkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa isku dhiibay Somaliland. Saraakiil ka tirsan milatariga Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo dhoweeyey ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen Puntland, islamarkaasna ku biiray Somaliland. Ciidamadan oo warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxay tiradoodu gaaraysay 30 askari oo ku jiro taliyaha hogaaminayay ciidamadaasi. Sidoo kale saraakiisha Somaliland ee la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay Puntland uga howlgalayeen deegaanada ay ka mid tahay Buucame oo ka tirsan gobolka Sool, balse haatan wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka qaranka ee Somaliland. Dhankiisa taliyaha hogaaminayay ciidanka kasoo goostay Puntland oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee uu kala kulmay saraakiisha ammaanka ee Somaliland, waxauna xusay in ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan howlaha lagu sugayo amniga. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ee ku aadan ciidamadan kaga howlgalayay gobolka Sool islamarkaasna ku biiray Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya Sool iyo Sanaag, waxayna inta badan halkaasi dagaallo sanadkii hore ka dhacay ka gadaal iminka ciidamadu ay noqdeen kuwa habba dhan u guuraa. Hagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay mashaariic muran badan dhalisay oo dhowaan ay kala sixdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo lagu maalgelinayay magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dib loogu noqonayo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi qayladhaan fara badan ay ka timid, islamarkaasna dhammaan la isugu yeeri doono dhinacyada ay qusayso. Mashruuca horumarinta dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo aysan kasoo muuqan afarta magaalo ee loo qorsheeyay in loo qeybiyo lacagta gaaraysa 112-da milyan ee Bankiga Adduunka ugu deeqay in lagu horumariyo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Mashruuca shalay aan kala seexanay dowlad goboleedyada qaarkood, runtii aan kala seexanay gobolka Banaadir, oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan, ayaa waxaa ka soo noqday hadallo ayaa ka soo noqday iyo cabashooyin, taasoo la fahmi karo. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank ka soo qayb galo, oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo oo la isla eego si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba kasoo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya waxa weeye mashruuca shalay la kala saaxiday dib baa loogu noqonayaa, waa la isla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qayb galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u soo saaray inuu hakiyey mashruucaasi, islamarkaasna dib loogu noqonayo. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkii oo aad ka daawanaysay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad ula socota wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino.